Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, taaba calaamadda subscribe, islamarkaana gambalalka farso ay kusoo gaadhaan muuqaalada xiisaha badan ee aan halkan soo gelin. Sidoo kale waxaa naga xasuusin inaad muuqaalka like gareyso. Like adiga dabcan wax dhibaata kuma laha inaad muuqaalka like gareyso, laakiin anaga xaggeeda inaan barnaamijka dardar gelino iyo weliba inaan hore kasii galno inoo tahay. Markaa muuqaalka like garee. Cayuuni Qurux oo ka mid ah xidigaha TikTok ee magaalada Muqdisho ayaa laga duubay muuqaalkan fadeexadda ah, waxaana muuqaalkan lasoo geliyey barta Facebooka. Waxayna Cayuuni muuqaalkan u duubtay wiil uu kala dhexeeyey xiriir jacayl. Kalsooni ay ku qabto darteed ayay ugu dirtay muuqaalka, balse isaguna si sarbeeb ah ayuu ulakac ah ayuu uga faafiyey baraha bulshada. Cayuuni ayaa iminka ku jirta xaalad xun oo ilinta ayaa ka qubanaysa, maadaama lagu ciyaaray sharafteedii. Run ahaantii ceeb ka weyn ma jirto in wiil Soomaaliyeed uu fadeexeeyo gabar walaashiisa oo ka waran wiilka maanta muuqaalkan faafiyey haddii walaashiis amba hooyadiis ay ahaan lahayd, bal muxuu dareemi lahaa?
Bal
Ka xaqiijinta wararka ahaan, waxaan aad ugu xunnahay muuqaalkan fadeexadda ah ee laga duubay, waxaana ku baraarujinaynaa gabdhaha Soomaaliyeed inaysan qofna aaminin, waayo haddii aad maanta aaminto wiil aadan aqoon, berri ka maalin sidan oo kale ayuu kugu dhacay. Waxaana wada ogsiintiin in halkan tahay social media. Hadduu maanta qof kugu soo waco video call, dabcan ay fududahay inuu kaa record gareeyo amba uu kaa duubo. Marka waxaan rajeynayaa inay tani tusaale cad u noqon doonto. Waxaana jira dad badan oo weliba muuqaal noocan oo kale laga duubay. Qofka hadduu caan yahayna aad baa loo beegsadaa oo waxaa lagu wacaa video call. Dabcan markaas recording si sahlan ayaa lagaaga duubi.